Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Axmed Maxamuud Shiine oo ka mid ah dadka ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta, gaar ahaan arrimaha bulshada, ayaa si weyn ugu dhaliilay guud ahaan dhakhaatiirta kala duwan ee dalka, ganacsatada iyo culimada inay si weyn u caawiyaan bulshada Somaliland ku dhaqan guud ahaan inta lagu jiro xaaladaha xanuunka COVID-19 ee Somaliland iyo dunida caalamka qeybaheeda kala duwan kala xidhay. Waxaanu ku baaqay in loo baahan yahay in xilligani la taakuleeyo guud ahaan dadka jilicsan, islamarkaana la isku dayo in loo bedelo dhinaca samafalka xilliyadii hore ee wax la faa'idi jiray.
Dhakhaatiirtii Somaliland oo hal maalin maan argay oo ka hadlaya marka laga tago wasaaradda caafimaadka, intaasoo kun oo dhakhtar baa jooga. Dhakhtar waliba waa inuu isxilqaamaa. Dhakhaatiirtu dee Gaboosoo keliya un maaha, Gaboosunbaa hadlay. Mar xilli iminka shilin lagu mashquulo iyo xilli xil lagu mashquulo ma joogno. Waxaanu doonaynaa inaynu barbar istaagno, waxaanu doonaynaa inaynu xisaabtanno, waxaan doonaynaa wixii meel la gelinaya in la taabto. Waxa weeye maanta sida aad adiguba sheegtay, dadka ugu dhaqaalaha badan Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jiraan, oo baahida cisbitaalku aad bay u baahantay, baahida caafimaadku meel kasta dhakhtarka joogaa uu shaqeeya. Waxa weeye waana dadka maanta ugu lacagta badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aan leeyahay, war dadkiina iyo dadkiina wax ku celiya, oo maanta dhibaatadaa ina haysata xag caafimaadun maaha, xitaa xag samafal dadka jilicsan. Weli maanaan maqal nin dhakhtaroo laleeyahay 500 oo miskiin oo meel jooga ayuu raashin u qaybi. Waxaanu maqalay dhakhaatiirtu intaasoo fooq bay leeyihin, Ilaahay baa siiyo, kama xumin. Waxay leeyihin intaasoo gaadiida, intaasoo geela, lacag bay ku tartamayaan iyo fooqyo. War waxaanu leenahay Ilaahay haydii barakeeyo, gacantiina haydii barakeeyo, laakiin aanu aragno si dhakhaatiir dadka bulshada ah ku dhex jira oo raashin qaybinaya oo biyo qaybinaya oo qalabka caafimaadka qaybinaya. Waan ogay meelo ka midaad iminka tigidhadii yar dabciseen oo intii hore, laakiin waxaan leeyahay jeebadda gacanta inoo geliyo, xilli ummadda laga bakhayla ma taagnee. War waxa weeye maalin baa iman doonta lagaa berigii dhakhtar hebel, dhakhtar hebel waa raggii ummadda horgalay ee wax u dhiibay ee ummadda garanaysaa wax ku celiyey. Markaa taariikhda waxaanu doonaynaa, Ilaahay baa aqoon fiican idi baray, Ilaahay baa gacan fiican idi siiyey. Waxaanu doonaynaa in dadka reer Somaliland ee aad ama meel al dhakhtar joogaba waar inuu dadka wax ku celiyo, oo bishaa Rabadaan iyo intaa xanuunku jiro kaydkii aad inoo gashaanoo wax badanba maaha haddii in badan laysu geegeeyo oo laydhaa caawimooyin bay bixinayaan. Markaa waxaan ku waaninaya, waa codsiga iyo fariin aan u dirayo, in dhakhaatiirtu ay hormood ka noqdaan. Waxaa kaloo iyana aan halkan baaq uga diraya culimada iyaguna inay jeebadda gacanta geliyaan. Maanta culimada iyo dhakhaatiirta cid ka dhaqaalo badan ma jirto. Maanta maalin wax la dhigto maaha. Nin kastoo reer Somaliland qurbajoog baynu ku yaaci jirnay, maanta qurbajoog isagiibaa gurmad u baahan. Shaqooyin ma hayaan, guryihii bay ku xidhan yihiin, lama fasixin. Roolkii qurbajoogtu ay 30-kaa sannadood joogtay, waxaan doonaynaa sheekh hebel baa intaa ku deeqay, waxaa ku deeqay dhakhtar hebel baa intaa ku deeqay. Ganacsatadeena waa laga qaadaa, laakiin waxa weeye iminkana waxaan leenahay dee mushkiladdaa weyne COVID-19 dee meella looma dhaqaaqaye, dee dadka naftood hurayaal noqda, taariikhdu haydi sheegtee.
Dhinaca kale waxa uu guddida heer qaran ee COVID-19 uu ku tilmaamay kuwa aan shaqo badan qabanin. Waxaanu soo bandhigay xilliyo uu tegay xafiiskooda, waxaanuu ku sifeeyey in loo baahan yahay xilligani inay tahay xilligii la shaqayn lahaa si looga gaashaanto xanuunka COVID-19 dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Waana kan mar kale hadaladiisii.
Wallaahi bilahi, horta inkastoo aan ku mashquulsanahay wacyigelinta, waanan maqlay dee in dee dhaqdhaqaaq la wado, laakiin waxaad moodaa dhicisku inta birta loo jiro ayuu bakhtiyaaba. Waxaan u imid agaasimaha caafimaadka Xargeeye, waxaan ku yidhi anigo ninkaa tabarucaadkaa baan hay golofalkii waxbaan doonayaa sanka la gelinayo kuwii gamcaha in dadka aanu marayno aanu u geyno. Waxaad moodaa marka dowladda wax uga baahato 2 saacadood wixii lagu qaban lahayn in 7 casho ama 8 casho lagu qabto. Marka waxa weeye diinkii dabka loo diray inay noqdaan maaha, waa diinkii imikaaban sii socda. Waxaa la doonaya waxa weeye in dowladdu iyadu horta hormood noqoto. Si waxaad moodaa kalsooni inaan baaci mushtarkiyaani kalsooni ku jirin, waayo waxay barteen marka xukuumadda wax loo dhiibaba in dee suuqa lagu arko iyadoo raashinkii lagu iibinayo.
Ama caawimooyinkii layna siiyay ay suuqa joogaan. Marka waxaan leeyahay, bal horta dowladdana iyadu ha noqoto bal inay waxaan ay bilowdo oo inaanay in magaranaysaa. Waxaa laga yaabaa in 2 saac maalin dhaweed waxaan tegey xafiiskan la yidhaahdo, xafiiskan loo sameeyey COVID-19-ka, xaruntooda dhaxaan tegey. 3 casho isku xigtaan ku noqdo, wallahi aan qof fadhiyin. Maalin walba ina yar baan ugu tegey. Xafiiskii dhammaa loogu talagalayba hadduu noocaa yahay, dee waxa weye aanu garan maayo. Markaa guddiyadan sida ay u shaqeeyaan waan runtii boqolkii aad baan u dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay waxa dhaliishuna nagama aha, anuu kursina kama doonayo, lacagna kama doonayo, laakiin dee inay dhaqaaqaan baan doonaya. Hadday iyagu dhaqaaqi waayana, dee bulshada reer Somaliland daawan maysa, way dhaqaaqi doontaa, taariikh foolxun baanay geli doonaan.
Inta badan bulshada Somaliland ku dhaqan ayaa siyaabo kala duwan u turjumaya xanuunka COVID-19, iyadoo ilaa iyo haatan dadka qaarkood inaanay dareensanayn islamarkaana ka dhaadhacsanayn in xanuunkaasu jiro iyo sidoo kale inuu Somaliland dhexdeeda uu ka dhex faafi karo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.